Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada Mareykanka ay sii joogi doonaan agagaarka Iiraan, isagoo muujiyay in ay diyaar u yihiin tallaabada xigta haddii heshiiska xabad joojinta uu fashilmo. Trump ayaa hadalkani ku sheegay qoraal uu ku baahiyay baraha bulshada, isagoo xusay in maraakiibta dagaalka, diyaaradaha iyo ciidamadu ay sii joogi doonaan gobolka ilaa laga gaaro heshiis dhab ah oo si buuxda loo fuliyo. Wuxuu sidoo kale si cad u sheegay in ciidamada Mareykanka ay isu diyaarinayaan waxa uu ugu yeeray weerarka xiga, taasoo muujinaysa suurtagalnimada tallaabo militari oo cusub haddii ay xaaladdu kasii darto. Hadalladan ayaa imanaya xilli ay jirto xabad joojin jilicsan oo u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan, taasoo lagu heshiiyay inay socoto muddo 2 toddobaad ah si loo yareeyo xiisadaha dagaal ee gobolka. Si kastaba ha ahaatee, dadaallada nabadeed ayaa wajahaya caqabado, iyadoo weerarro ay Israa'iil ka wado Lubnaan iyo cadaadisyo siyaasadeed ay shaki gelinayaan suurtagalnimada ah in xabad joojintu sii socoto. Trump ayaa sidoo kale uga digay Iiraan in haddii heshiiska la jebiyo, Mareykanku uu qaadi doono weerar ka weyn kana xoog badan kuwii hore, taasoo sii kordhinaysa cabsi laga qabo in dagaalku uu mar kale qarxo. Guud ahaan, xaaladda Bariga Dhexe ayaa ah mid weli kacsan, iyadoo ciidamada Mareykanka ay ku jiraan heegan buuxa, isla markaana wadahadallo diblomaasiyadeed la qorsheynayo si looga hortago dagaal ballaaran oo sii fida.